Nin aragti dowlad dhiseed keenay oo min 64 ilaa iyo maanta la xasuusan yahay oo la diiwaan geliyey oo siyaasi Soomaali ma aqaan Cabdirasaaq aan ahayn. Al Castaño ninka la yidhahdo, ma hubo inuu isla qoraalkaas yahay, inuu qoraal kale yahay, laakiin waa isla xilli hore, horaantii lixdamaadkii. Wuxuu leeyahay Soomaalida hoggaanka ma soo baxayo. Hoggaan macnaha maaha madaxweyne, maaha prime minister, way ka soo baxayan dee oo iyaga noo joog jooga, laakiin a leader kama soo bixi karo. 1959 buu wuxuu lahaa haddii dowladnimada iyo qabiilku isku milmaan, dowladnimo inooma dhismaysa, inay ka daayeen. Waxay dowladdiisu ku shaqeyn waxay ahayd inuusan ka tanaasulin buu adduunyada qabay, oo labada sano iyo barka 3 sano waxay uga dhamaatay isjiidkaas inuusan ka tanaasulaynin ilaa isaga iyo madaxweynuhu galaaftay oo meesha ka wada baxeen.
Marka taladii uu soo jeediyey ama arrintii uu soo jeediyey oo ahayd in wasiirada intayna xilka qaban ay caddeeyaan hantida ay leeyihiin, ma hirgashay?
Waa aniga ku iri Cabdirasaaq dowladnimadiisa, haddii la yidhahdo maxaa Cabdirasaaq laga kororsan karaa oo muxuu qabtay marka la yidhahdo, markaad dhan fiiriso waxaa leedahay waxba ma qaban, sababtoo ah harjad buu ku jirayba wax macnaha la taaban karo oo ama dhaqaalihii inuu kobciyey, wuxuu u yimid institutions waaweyn oo dhisay, dhaqaalihii kobciyey, iskuulo badan furay, ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa inuu mabaadii keenay, aragti dowlad dhiseed inuu keenay. Aadka waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdo karti iyo hufnaan, aad baa loo yaqaanaa karti iyo hufnaan. Marka moog Cabdirasaaq inuu diinta aad u yaqaanay, ma hubo, uma malayna inuu aad diin badan u yaqaanay Cabdirasaaq intaan ka arkay. Nin muslim oo fiican oo qiimo badan, laakiin inuu diin bartay. Laakiin markaa fiirisid mabda'a karti, waxaa sidaa hantu ka keenay xilligaas weliba. Markaad qur-aanka fiirisid iyo nusuusta qur-aanka, waxay aad ugu celcelinayaan cidda mas-uuliyad loo dhiibayaa waa inay laba shardi yeelataa, waa inay marka horena aamin tahay, marka labaadna karti leedahay, awood leedahay oo shaqada lagu dhiiba ku qabanayso. Marka muxuu ahaa aaminaadaas oo qofku macnaha waa integrity-ga, macnaha hufnaanta, inuu aamin yahay, shaqadiina qaban karo oo yaqaano. Inii caliimun xafiid, inii caliimun amiin, macnaha nusuusta qur-aanka aad ugu soo noqnoqonaysa, waad aragtay. Marka ma qur-aanku ka keenay laakiin nin aragti dowlad dhiseed keenay oo min 64 ilaa iyo maanta la xasuusan yahay oo la diiwaan geliyey oo siyaasi Soomaali ma aqaan Cabdirasaaq aan ahayn. Marka aragtiyu soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey aragti hadda aan ka warramayo oo leeyahay 1959 buu wuxuu lahaa haddii dowladnimada iyo qabiilku isku milmaan, dowladnimo inooma dhismaysa, inay ka daaye. Soo miraheeda ma hayno maanta, ilaa iyo maanta meeqa sano, 64 sano maanta marayna, soo maa afartiiba ka soo 60 sanaan marayna maanta. Markii maalintii ulahaa laga soo bilaabay lixdankii afartii, 60 sanaan maraynaa, meeshii baynu taagannahay oo ay dowladnimo isan inoo dhisan, inay inoo dhisan yihiin patrimony systemkaas dee uun iska macaleeshta ah oo iska maaragtay aynu allo sahalka. Marka aragtiyuu soo kordhiyey, weliba aad is leedahay xilliguu joogay yaa u sheegayey, suu ku fahmayey, way background aqoonid malaha Cabdirasaaq, waa ogtahay, oo nin iskuul soo galay oo wax soo bartay ma ahan.
Nin isdhisay buu ahaa.
Isdhiskiisu muxuu isku dhisi karaa? Muxuu joogay Maraykan iyo Talyaani ma tegin iyo Ingiriis library, muxuu isku dhisi karaa? Waa yaroo kooban aduu luqadda iyo waa dadaal badan runtii. Markaad aragto hadda aad la sheekeysatid waayahan dambe intuusan dhiban, waad garanaysay nin dee mustawe, waxaad oranaysaa dadka aqoonta waaweyn sheegana, buugta waaweyn wato, PhD-yada iyo inuu ka karti badnaa xagga fahmadda iyo wax soo saarka iyo waad arkaysa. Markuu is dhisay waa run, laakiin 19 kontomaadkii muxuu isku dhisi karaa? Ad wada garanaysaa mogta intee dhammaan kartaa, wuxuu heli karayba oo awood lahaa inuu helo, oo library jirin oo internet jirin oo jaamacad jirin oo kee uusan jirin. Marka waa dhici kartaa inay ilhaam iska noqon karto oo dee qofka maadaama uu dadaalayo inay marka Cabdirasaaq wax soo saar ma soo kordhin. Macnaha haddaad wixii uu qoro laga dhigay aad daraasaysid, miro waaweyn oo saan sheegay caafimaadka heerka ma arkaysid. Xataa dowladda hadda su-aasha hadda aad weydiisay aad leedahay muxuu ahaa, ma u hirgashay mise xataa aad uma hubo inay u hirgashay. Laakiin waxaan hubaa nin waxa uu qabo ku mitidsan, waxay dowladdiisu ku shaqeyn waxay ahayd inuusan ka tanaasulin baa adduunyada qabay, oo labada sano iyo barka 3 sano waxay uga dhamaatay isjiidkaas inuusan ka tanaasulaynin ilaa isagii iyo madaxweynuhu galaaftay oo meesha ka wada baxeen. Marka aragtaa laga dhexlayay iyo faham, laakiin macnaha wax soo saar ma arkin weyn oo leeyahay.
Taariikhiyan markaad aad dib u eegto, Muxuu raadaha ku reebay siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta?
Meesha ayaan darradu taallaa waa halkaas. Meesha ayaan darradu taallaa waa halkaas. Al Castaño ninka la yihahdo, hodeeta aan sheegay, ma hubo inuu isla qoraalkaas yahay, inuu qoraal kale yahay, laakiin waa isla xilli hore, horaantii lixdamaadkii. Wuxuu leeyahay Soomaalida hoggaanka ma soo baxayo. Hoggaan macnaha maaha madaxweyne, maaha prime minister, way ka soo baxayan dee, oo iyaga noo joog jooga, laakiin a leader kama soo bixi karo. Dee u dhigma muxuu ahaa Julius Nyerere iyo Kenneth Kaunda iyo nimanka markaas la xilliga ahaa, xilliga macnaha hoggaan ahaa. Hoggaan noocaasi Soomaaliya kama soo bixi karo buu leeyahay. Sababta marka uu caddaynaya, uu fasiraya sababta uga soo bixinin, wuxuu leeyahay sababta uga soo waxa waaye qofka Soomaaliga ah, macnaha siyaasiga Soomaaliga ama hoggaanka Soomaaliga, si kasta oo weliba wuxuu isticmaalaya kelimada selfless, haddii uu nafsadiisa iyo tiisa inta meel iska dhigo oo cimrigiisa ku dhameeyo tan dadka ummadda inuu ka shaqeeyo, hal mar baa nin isaga Kasoo horjeeda ama la loolansan oo rabo in meesha ka saaro baa wuxuu macnaha soo qaadaya reernimada.
Kasoo horjeeda.
Uu leeyahay ninkaad ka sheegaysaa soo reer hebel ma aha. Wixii uu dhisay oo inta ummadda usoo kordhiyay oo dhan hal mar ay daadanayaan buu yidhi. Ya. Marka Cabdirasaaq, marka la fiirsho wuxuu uu lahaa ee hala qabto iyo wixii looga soo horjeeday, markaa fiirisid waxaa guulaystay kuwii kasoo inta kasoo diidanaa baa guulaystay. Miraha ka dhashana waa ujeednaa maantay oo aan marayno 60 sano kabacdi ay tahayna, qiyaastii meeshii baan taaganaha weli, oo siyaasigu ama hoggaankeenu wuxuu ku qiimaysan yahay reerka uu yahay, kaarka uu iibinaya waa reerka uu yahay. Laakiin hoggaan iyo siyaasi gadaya oo leh muxuu ahaa political program baan wataa oo waa kan ah ama waxaan soo qabto oo aan qaban karaa ma arkaysid. Marka Cabdirasaaq isagu ha guuleysto oo aragti ha yeesho, laakiin inaku ka mujtamac ahaan, ama aan siyaasiyiin noqono ama aqoonyahan noqono ama aan mujtamac caadiga noqono, waxba kama aanan baran qiyaastii. Malaha meelaha la rabo in xoog loo xoojiyo oo la yidhaahdo 64-tii wixii laga digayaan maanta joognaa, xal ma jiraan. Marka ayaan dara Cabdisaaq ayaan darada qabsa waxa waaye lagama dhankaas lagama waxba lagama kororsan, oo annagu mujtamac ahaan waxba kama aanan kororsan, hoggaankii siyaasi Soomaaliyeed waxba kama kororsanin, laakiin asagu waxbuu ka kororsaday. Xafiiska waa laga qaaday, waa la riday. Wasaan soo sheegay, hay'ado waaweyn ma abuurin oo laakiin markii maanta waa halays Cabdi, waa halqabsi. Haddii ma hubo inuu jiro hoggaan kale oo macnaha siyaasi Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaaliga ay isaga midaysan yihiin, weliba gaar ahaan inta wax akhriday ay isaga midaysan yihiin inuu waxtar ahaa oo Cabdirasaaq Aadan Cabdulle la soo raaci karaa. Cid kale ma garanayo oo laisla qaadan karo, loon karo macnaha la barbar dhigi karaa. Marka Cabdirasaaq isagoo aan Cabdirasaaq Aadan mogtahay madaxweynu soo ahaa, ra'iisul baarlamaan buu soo ahaa, shaqo badan soo qabtay isaga oo rikoodho kalu leeyahay, laakiin labadan sano ama 3 sano wax ka yar oo ciriiriga uu ku jiray uu joogay, laakiin waa figure weyn. Aan waxaa markaas is irahdaa marka hadda isagoo adduuntaasa dhiman ka hor baan arki jiray oo intaan bartay waxyaalahaas dambe oo nolosha sanadii u dambeeyey, 90 jir, dhowr iyo 90 jir, caqligiisa iyo fahmadiisa iyo maskax kartidiisa iyo laga yaaba hal saac oo xiriir inta hadlo, aad is leedahay waxa uu sheegayo qof maaragtay kuwanagan PhD-yada wataa malaha 10 daqiiqa ma sheegi karaan, ma sheegi kari lahayn. Hal saac buu hadlayaa, hadal is saaran oo isku xiran oo dhammaystiran oo meel u socda oo weliba kulligiis wada positive ah buu sheegayay. Marka cimrigaas Ilahay waa u barakeeyey, sharaaf waa ku helay. Marka asagu gobonimuu ka qaaday. Xafiiska waa ka tegay, yes, gobonimuu ka qaaday. Malaha darsiyada aan ka baran karno bay ka mid tahay, qayb ka mid ah. Aragtiyihiisana dee iyaguna sida u yaallaan oo waxay u baahan yihiin inta la baaro, la daraaseeyo. Laakiin inagu ka mujtamac ahaan ilaa iyo hadda weli wax weyn kama aanan baranay qiyaasteen.
Cabdirasaaq, maxaan ku dhahdaa, xilligii Soomaaliya ay isdagaashay oo la isdilay iyo dib heshiisiinna la raadinayay, intaad kala sheekeysanaysay, door sidee buu ka qaatay? Muxuu sidee usoo dhexgalay ama isaga ilaaliyay inuu ku dhex milmo siyaasaddaas qabiilka iyo dagaalka ee ku dhisan?
Runta aad xogaal uguma yihi arrimaha. Wuxuunan ogahay inuu aad isu ilaalinayay, iska ilaalinayay inuu qayb ka noqdo fowdadii ka socotay dalka. Waxaan ogahay inuu Garowga iyo tegey ee Boosaaso iyo dhulka inuu mar tegey. Haddana mar muddo yar oo kooban inuu markiiba ka laabtay. Shirarkii waaweynaa la qabanay qaarkood inuu ama hadal ku biirinayay waa ka warqabaa, laakiin inuu door facaal ah uu ku lahaa aad uma hubo. Mana uu samaysmi karinba. Isagoo dowlad u dhisan tahay buu dowlad dhisan tahay oo sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo jiraan weliba dee ay markaas taagan yihiin buu siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya sida looga shaqeeyo uusan ay adkeyd inuu la qabsado, oo markii horena wasaaraddii isaga ka tegay ama laga saaray midda noqotaba, markii dambena lagu ridayba oo dowladdiisii ay ku dhacday. Marka ma u malaynayo inuu uu xilligan dambe oo iska noocan ah inuu door aan ahayn hadalid iyo muxuu ahaa tilmaan inuu yeelan karayay ma u malaynayo, marka la fiirsho xaaladdu say ahayd iyo dadkii wada hadlayay waxay ku wada hadlayeen iyo loolankiis wuxuu lagu lamayay annaga reer hebela iyo annagaa leh iyo idinkaa leh iyo idinka, loolanku iska badnaa muddadaas uu hadda usoo.
Professor Cabdirashiid, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maaragtay, aan kusoo gabagabayno. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin ku dadaalay maamul hufan in la helo oo dadka u adeega, aan laga danaysan maaragtay. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed si loo helo shakhsiyad noocaas oo kaleeta ah?
Waxaan laga yaabaa inaanba hore u tilmaamay dardaarankaas. Cabdirasaaq aragti buu keenay, aragtidiisii waaqacaan ma guuleysan, laakiin oo aniga muxuu ahaa innaga waxba kama dheefina kan asaga qof buu ku noqday. Wuxuu ku dhoofay maaha inuu xafiis, macnaha inuu guriga dhistay oo lacaga dhacay oo inuu maahan, laakiin wax ka qiimo badan oo mustaqbal taariikh ah buu ku kasbaday. Cabdirasaaq kow wuxuu soo kordhiyey oo yiri qabiilka oo dowladda la dhexgeliya ayaan darro dowladeed bay inoo keenaysaa, qabiilka iyo dowladda aan ka dino, dadka aan weel wada qaadi karo oo Soomaalinimo aan gelino. Maanta waa taagan tahay. Qofka yar ee maanta raba inay dowladda dhisanto iyo aniga oo xaggaas usii batay iyo inta talada ku haysa, dhammaanteen dirsi bay inoo tahay. 60 sano, 60 sano, 59-kii buu ka digayay. Meeqa waay? Waa 65 sano, soo maaha? 65 sano uu ka digayay, uu lahaa warqabiya qaab dowladnimadu kuma dhisanto macnaha qofku wax uu yahay, cidda uu yahay kuma dhisanto. Qofka waxaa laga rabaa inuu muxuu beerin karaa, muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu ahaa, ma leeyahay kartidii, maanadii ma leeyahay. Marka reernimada iyo in dowladnimada dhalinyarada aad tiri maxaad kula talin lahaa? Kula talin lahaa inta ay dowladnim macnaha inta waxaa jira arrin aa jirta muhiim ah oo halkan muhiim ah qodobkan xiriir la arrintaas waxa waaye bini aadamka wuxuu leeyahay sida maskaxda bini aadamka u shaqayso meel macnaha neurologiga iyo meel ay dowladnimada iska soo gashaa jira. Meel iska soo waxaa ka mid ah bini aadamku wuxuu u waayargaraysan yahay inuu iskala macnaha inuu iskala xigo oo ay othering waxa la yidhahdo, qofku in anaga iyo idinka waa dhinacaha ilmaha yare maaragtay hooyadii hooyada hooyo ma yaqaano, laakiin dee naaskii bay siinaysaa, dadkay ka xigsanaysaa. Marka isa hooyadii iyo habartiisa zaak fadhi marwalba hooyadiisu rabaaya mogta waa wax fitra ku abuuran mogtahay oo waayo halkan aad dantiisa jirtaa, laakiin habartiisu iska leexan ka cararayo uu leeyahay. Marka cilmiga neurology waxaa la soo ogaaday oo tijaabooyin la sameeyey iyadoo dowladnimada loo socdaba Maraykanka waa u badan. Waxaa la ogaaday haddii wiil ilmo yar wiilal inta laisu keeno 4, 5 jiro, 6 jiro, 7 jira, la yidhaahdo idinkana kooxdaas tini ama dharka xataa dharka loo kala duwo, qaarna funaanado guduudan loo geliyo, qaarna funaanado cad loo geliyo, inay intii funaanadaha guduudan qabeyna inay israbayso oo iska xigsanayso inta kale kuwii funaanadaha cad qabeena. Haddii inta lasii kala meel lagu xareeyo oo la yidhaahdo, loo sheego, la yidhaahdo waa tartami doontaan, wakiilad ahaan doontaan, waxba may tartami hadda ogow, keliya loo sheego, kalsoonida kan funaanada guduudan qabaa kan funaanada aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaa muxuu ahaa hard wired baa la yidhahdaa, macnaha qofku qayb maskaxda ka mid ah oo tendencygaas abuuraysaa jirta, dareen bay abuuraysaa. Marka qabiilka inagu mujtamacan qabiil baynu nahay. Ilmo yara marka Soomaaliga markuu dhasho oo uu dhashaa waxaa la barayaa reer hebel baa tahay, reerkiina ragta ka dhan ka fiican.
Tol baa la barayaa, waxaa la barayaa muxuu ahaa tolkaas. Marka wuxuu ku dhisan yahay waa innaga iyo iyaga, inagoo reer hebel ah iyo koonoo reer hebel ah. Saasuu ilmuhu ku koraya. Ilmuhu markuu saas ku koro, wuu weynaanayaa, Soomaali dee inagu noqonaya. Innaga markaan noqono marka by def maskaxdeennadu reer hebel iyo ninkan reer hebel iyo labada nin reer hebel inta aan ku kala qiimeyn maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan ku kala qiimeynana markiiba waxay macnaha reer hebelnimada yihiin baa horeynaysa. Waa inagoo wax baranaya, mujtamac inta wax baratay wax soo akhrida waaye. Mujtamac aan waxba soo akhrin iyagu markiiba dee oo marka macnaha meesha u socda waxa waaye, waan rabaa inaan dareenkaas ah tan sidaas ku abuuran aadanaha oo marka la siyaasadayo oo siyaasi uu ka faa'iidaysto uu yidhaahdo innaga reer hebel baa noo dan leeyahay, isaga hadda meesha u socda mogta taageeru ku yahay markiiba. Marka maxaan rabaa dhalinyarta inaan idhaahdo Cabdirasaaq waxaa looga adkaaday oo dowladnimadeeni maanta ilaa ay u kicilaahday waxa waaye tendencygaas ah inuu la caadifoono reernimada. Laakiin reernimadu dowladnimada micno kuma soo kordhinayso, qofkana micno ma kusoo kordhinayso. Adiga dowladnimo weligaa wax ma ku tartay? Macnaha qabiilnimo weligaa wax ma ku tartay? Anigu weligaa wax ma taray qabiil, ma sheegi kara maalin waxay taray. Marka laakiin maxaan ku waayey dowladnimadii iyo institutionskii? Waaniga qaxay oo halkan inta jaamacadda dhameeyey baan hal markii dagaalkii burburkii ugu dhacay aan ka cararay waddanka ka tegey. Marka dhibaato mooyaane dheef ma keenayso dowladnimada. Marka dhalinyarta waxaan rabaa inaan ku iraado si kooban, dowladnimada oo la qabiileeyaa, siyaasiga oo qabiil kaarka u isticmaala, kaar qabiil noqdo, 65 sana aynu u afduubannahay. 65 sano soo socotana waxba kuma tari doonto. Waxaynu u baahannahay in aynu ka gudubno chapterkaas, ina ka xirmo oo nidhaahno cidda aynu hoggaanka inu noqonaysa, siyaasiyiinta inu noqonaysa, inay inoo ku qaybsan qiimaysnaadaan war qofkani muxuu soo kordhin karaa, backgroundkiisu muxuu soo kordhin karaa. Qodobkaas waa qodob muhiima. Qodob kale oo isna aan si u tilmaamay waxa waaye oo siyaasiyiintu markay isu qabato labadan, inuu jagada waayo oo saas ku haro iyo inuu iska yeelo wixii la rabay oo la yeelay. Aragnay oo Cabdirasaaq gobonimo ka qaaday, waa diiday, waa ku tegay, gobonimo ka qaaday, laakiin inta yeeshay khasaaro iyo foolxumo maaha, dheefna kama qaadin. Raadi macnaha inuu ayaan darro iyo maalmo inuu soo joogo waa dhici kartaa xafiiska sii fadhiyo, laakiin marka u dambeysa waxaan ayaan darro ahayn oo waxtar la'aan ah in la mooyaane kama aysan qaadin. Marka in qofku inta mabda aragti leeyahay, mabda leeyahay, mabda'aas uu ka dhab sheego oo asaga uu raadiyo, qofkana micnaha u tartaa macnaha dadka uu la nool yahay oo wax ku qodobkaas waxaysan la xiriiro. Aan ku gebagabeynayaa su-aashan: danta guud iyo danta gaarkii ma kala maarmayaan. Dan gaar ah oo aad u istaagaysaa ma jirto. Muddo yaroo kooban waa dhici kartaa. Laakiin danta guud istaagiddeeda baa danta gaarka ka dhalata ku bilantaa. Oo annagu hadda halkaan aan joognaa, Soomaaliya aan joognay, qofka inuu ku qiimaha badan Soomaalida, ugu hantida badan, ugu muxuu ahaa karaamada badan, ugu markuu inta daaqadan ka baxo uu Jabuuti ba inuu ku dhow uu tago, shimbir yar buu noqonaya. Saas maaha ya haddii magaalada ugu dhow oo shimbir waxaan ka wadaa inay dadku kala xun yihiin ma aha. Miisaanka aan leenahay saas ah, miisaanka aan yeelnay ka mujtamacan baa saas ah. Laakiin waddan aniga waxaan ka imid, deganahay Finland muddo badan oo dhowr iyo 30 sana deganahay. Waa waddan yar, resource khayraad ma laha. Waxa khayraadka ay leeyihiin dabiiciga ah waa geed. Geedahaas xaashaha laga samey oo iyaga laga sii guurayaba oo hadda aan cid wax ku taraysa wax ku taraysaaba ay yar tahay bay wax khayraad ay leeyihiin, khayraad macnaha dabiici ah. Waa 5 milyan gebigooduba, haddana adduunka waxay kaga jiraan markii la fiirsho nolosha, waxbarashada, loolanka dhaqaalaha, state buildingka, macnaa dowladnimada, musuq maasuq la'aanta iyo shirka. Waa markii lasoo qaado waddan lasoo qaado Finland, number one way noqonaysaa. Maxay saa ku noqonaysaa? Qofka wuxuu ku qiimaysan yahay maxaad soo macnaha qof kasta oo hawl loo dhiibay ama shaqa qabanaya wuxuu ku qiimaysan yahay shaqada muxuu ka qaban karaa. Ma yahay qofkii inta joog la heli karo qofkii u bilnaa. Taa maxay dhashay marka? Waxay dhashay qof kastaba inuu ku dadaalo inuu noqdo qofkii u mudnaa isaga. Marka reer ahaan uguma mudna, ogow, wuxuu ugu mudan yahay aqoon, dadaal, waxtar. Ummaddii o dhan baa marka waxay tahay qof kasta oo mujtamaca ka mid ah Waa wax soo saarkiisa, wuxuu soo saari karaa in aad uga badan inta uu qof kasta quudan karo. Marka maxaa kordhaya? Wax soo saarkii waddanka kordhaya, wax soo saarkii cirka ku dhigaya, sababta qof kasta wuxuu soo saari karaa intuu u baahan yahay wax aad uga badan wuxuu soo saari karaa. Waxaas marka waxay noqonayaan waa hanti uu dalku leeyahay ama waxtar dalku leeyahay. That's why loo yidhahdaa Nokia, waa Nokia teleefanada aad baa u naqaanaa, soo maahan? Nokia waa tuulo yar oo Finland ku taalo waay, waa tuulo yar, muxuu ahaa, daafeed oo kale oo Finland ku taalo waay ya magaceeda. Halkaasaa kambaniga lagu aasaasay. Kambanigii waddanka kambanigaa weyn, soo maahan? Hadduba si hadda Maraykan baa la wareegay oo sii jilcay, laakiin waagi markaynu 90skii joognay iyo 2000kii kambani, marka waxa boqora waxaa la yihahdaa kambani weyn oo dal yar, kambaniga dalka kambanigaa weyn. Marka macnaha kambaniga saasoo kalena way leeyihiin. Marka waxaan ujeeda waxa waaye in lagu loolamo karti, hufnaan, waxtar, aqoon baa ina hinjinaysa, inama hinjinayso isra reebka annaga reer hebel iyo iyaga reer hebel meel ima gaarsiinayso. Dardaarankayga intaan dhalinyarta gudi karaa waa intaan.
Professor Cabdirashiid Ismaaciil, aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaad ka qayb gashay barnaamijkan aanu diiradda ku saarayna hogaanka fiican, karti iyo hufnaan.
Aad
Aad baad mahadsantahay.
Kala soo qayb gala, mahadsantihiin.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa hogaanka fiican oo aanu karti iyo hufnaan u bixinay, oo aan si gaara diiradda u saaraynay hogaankii ra-iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo maantay uu marti noogu ahaa, daraasaadkii uu ka sameeyena uu nala wadaagayay Professor Cabdirashiid Ismaaciil oo ah ku-xigeenka agaasimaha hay-adda Heritage. Aad baan uga mahad celinaynaa. Intaanu ka gaari doono barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.